Wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo ololo lagu doonayo in deegaanada Sanaag ay ku biiraan maamulka SSC Khaatumo. Howshan waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo la sheegay inuu taageero ka helayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase si weyn ugu soo horjeeda maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay taageerayso qorshe ay Sanaag iyo Hayland ku doonayaan inay ku biiraan maamulka Khaatumo si loogu aqoonsado maamul buuxa, sida uu muujinayo qorshaha ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isla maanta magacowday guddi farsamo oo qaabilsan dhammaystirka maamul dhiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Puntland ayaa dhankeeda ku eedeysay dowladda federaalka inay ciidamo taabacsan ay ka qoratay deegaanada gobolka Sanaag, ayna doonayso inay colaad ka horreeyaan kuna shaqeeyaan danaha doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xiisaddu gaartay halkii ugu sarraysay maanta, markii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo ciidamo badan uu wato ay xoog ku tageen deegaanka Ceelbux oo la filayo inuu ka furmo shirweynaha beesha Warsangeli ee lagu go'aaminayo ku biirista Khaatumo. Maleeshiya taabacsan Siciid Deni ayaa lagu eedeeyey inay isku dayeen jidgooyo ay u dhigtaan kolonyo gelbinaysay Cabdirashiid Yuusuf, taasi oo dhalisay dhaawaca qof dumara. Maamulka Puntland ayaa loogu digay inuu carqaladeeyo shirka Ceelbux, iyadoo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf oo hadda uu ku sugan yahay deegaanka Ceelbux islamarkaana uu wato ciidamo xoog leh ayaa dhinaca kale waxaa abaabul kale ka wada siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag ee xilalka ka haya maamulka Puntland oo dhinacooda bilaabay abaabul ciidan. Dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maamulka Siciid Deni horey ugu guulaysatay arrinta Khaatumo, wuxuuna maamulkaasi si buuxda hadda u taageeraa qorshaha dowladda federaalka. Dhinaca kale, Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ayaa xilligan ku dagaalamaya halkii ay raaci lahayd beesha Sanaag ee Maakhir, taasi haddii lagu guulaysto ay raacdo SSC Khaatumo ka dhigi doonto Puntland maamul dhaawacan deegaan ahaan, awooddiisa siyaasadeedna hoos u dhacdo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa dhowaan sheegay in maamulkiisu uu doonayo inuu mideeyo dadka ku nool gobolka Sanaag si ay Khaatumo ula dhistaan maamul wadajir ah oo ka dhexeeya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.